Mucaaradkii Soomaaliya jihadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi kula dagaalamayeen isbeddelkii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan markaasi ku yimid. Maxaad waqti xaadirkan markaasi kala socotaa qorshaha iyo abaabulka markaasi Ciidda Adxa kadib ka bilaaban doona magaalada Muqdisho? Istaraatiijiyadii ugu adkeyd oo waqti xaadirkan markaasi la diyaarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi waqti xaadirkan wada qorshihii ugu adkaa iyo weliba dhinacyadu sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan. Maxaase xilligan markaa ka dhalan kara dhinacyadu? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa waqti xaadirkan markaasi samayn karaan dhinacyadu? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi qaadi doona tallaabooyinkii ugu adkaa. Dhinacyo kala duwan oo waqti xaadirkan iyagu markaasi soo bandhigay qorshayaashii ugu adkaa. Marka kugu horeyso, muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan dibadbaxa bisha 4teeda markaasi ina soo aadan ay ku dhawaaqeen dhinacyada iyo weliba qaabka markaasi loo abaabuli doono. Wakiilada beesha caalamka waqti xaadirkan miyay aqbaleen qorshaha dhinacyada mucaaradka iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u wadaan? Iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horeyso, muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba fariimihiina dhaxalgalka aad nala wadaagtaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Shalay ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay iyagu markaasi qabteen shir jaraa'id oo si weyn markaasi uga soo muuqdeen xubno badan oo markaasi mucaaradka Soomaaliya iyagu markaasi qayb ka ahi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu si weyn waqti xaadirkan durxul ugu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaabka ay markaasi xukunka uga tuuri lahaayeen, maadaama ay aaminsan yihiin in Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi isbeddelkii ugu xooganaa ay muhiim tahay in ay gasho. Hase yeeshee, dad aan markaasi gaarayn 20 siyaasi ayaa Soomaaliya siyaasadeeda waqti xaadirkan inay isku haystaan ay aaminsan yihiin xubno badan oo caaqiliin ahi iyo dadka indheergaradka ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi samayn doonaa qorsho ballaaran oo markaasi ka dhanahay xubnaha mucaaradka, maadaama mar kale ay dib isugu soo abaabuleen. Waxaase arrintan ay markaasi keeni kartaa walaacay ugu xooganaa iyo weliba in gacanka hadal uu markaasi ka dhasho qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta halka sano ah ee uu madaxweynuhu markaasi ku adkaysanayo, iyada oo markaas dhinaca iyo weliba marka la gaaro taariikhda ay qabsadeen xubnaha mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh shaxda siyaasadeed uu markaasi bedeli doono iyo xubnaha dibadbaxyadu ay markaasi samayn doonaan qaabka uu markaasi noqon doono. Hase yeeshee, mar kale is-abaabulkii ugu xooganaa ayay xubnahan markaasi sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay xubno badan ayaa markaasi ugu dhex jira goobta, sida ay dhinacyo kala duwan markaasi aaminsan yihiin. Xaaladda magaalada Muqdisho waayadii ugu dambeysay waxa ay markaasi wajahaysay khatartii ugu adkayd, iyada oo dhinacyada mucaaradka ay markaasi iyagu toos u doonayaan in xitaa dagaal gacanka hadal uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Tani waxa ay markaasi noqon doontaa midii ugu dambeysay ee xubnaha mucaaradka ay iyagu markaasi ku dhawaaqaan dibadbaxa. Haddii uu markaasi dibadbaxan u suuragalo, waxaa markaasi la leeyahay awoodda mucaaradku waa ay nooshahay. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin haddii dibadbaxan is-hortaagga markaasi lagu sameeyo, qorshaha xooggan ee dhinacyada markaasi mucaaradka iyo weliba qaabka uu markaasi noqon karo, waxa ay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan in uusan jirin waqti xaadirkan mucaarad wax iska dhicin kara, mucaarad siyaasad iyo hal abuur iyagu markaasi leh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isagu ahaa markii Madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay ninka ugu cadcad ee xilligaas ee hadli jiray, waraysiyada bixin jiray, warbaahinta soo dhawaysan jiray, qorsho cad Farmaajo markaasi kula doodi jiray, kicinta iyo weliba abaabulka shacabkana hormuud markaasi ka ahaa. Balse waqti xaadirkan ma jirto siyaasi markaa u barbardhigi karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasanna waa ka duwan yahay ayaa la leeyahay Xasankii hore. Xubno badan oo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay tan iyo markii shirka jaraa'id ay markaasi qabteen xubnaha mucaaradka waxa ay xiriiro kala duwan la sameeyeen xafiisyada mucaaradka iyo xafiisyada dalka ugu sarreeya ee sida ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre isagu uu markaasi ka cagajiidayo la wareegidda doorashooyinka oo sida aanu horay warbixinadeedii idinkula wadaagnay. Xaaladdu.
Waqti xaadirkan waxa ay markaasi u muuqataa in gacanka hadal aysan huri doonin, magaaladuna ay markaasi geli doonto jawi ka duwan jawiga xilligan nabdoon ay markaasi ku guda jirto. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii mucaaradka uu warka ka soo baxay waxa ay iyagu markaasi wadeen qorshihii ugu xooganaa oo ah in abaabulka xubnahan markaasi laga hortago, balse arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shaxda waqti xaadirkan uu samayn doono aynu xogta ku helnay waxaa qayb ka ahi waxay aadi doonaan oo ay la soo ciidi doonaan caruurtooda. Qaarkood waxay aadi doonaan safarka xajka ahi, qaarkood waxay markaasi tegi doonaan magaalooyinka Nairobi, Turkiga, xaasaskooda iyo caruurtooda ayay la soo ciidi doonaan. Soo noqoshada xayiraad ayaa la saari doonaaba, diyaaradihii ayaa la joojin doonaa. Waa shaxda ugu dambeysa ee qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh waqti xaadirkan uu isagu markaasi qorsheynayo, laakiinse dhinacyadu ma ku baraarugsana ayaa la leeyahay. Haddii is-hortaag u dhacana xaaladdu way isbedeli kartaa sida ay dad badan markaasi aaminsan yihiin. Lama yaqaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay markaasi saldhigan doonto. Waayahay, qorshahan waxaa la sheegay inuu ka shaqeeyay ninka taliyaha amniga ama booliiska gobolka, Mahdi Cumar Muumin. Ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi ayaa toos madaxweynuhu ugula shaqeeyay, maadaama kii hore is-hortaag lagu sameeyey. Kan is-hortaag maba jiri doono, farsamo cusub ayaa markaasi la keeni doonaa. Marka sida aanu markaasi xogta ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh qorshahan aada u soo dhoweeyey, waana qorshe culus. Xasan iyo weliba taatikooyinka cajiibka ee markaasi siyaasadda uu cayaarayo. Waxaase arrintan ay noqon doontaa mid guud ahaan waqti xaadirkan ay iyagu markaasi ka dhacaan sida lagama maarmaanka arrintan ay u tahay. Laakiinse haddii qorshahaas ay ka war helaan, ma jiri doonto inay safarro markaasi sameeyaan, gudaha Muqdisho ayay joogi doonaan. Laakiin inay iskala qaybiyaanna waa suuragal ayaa la leeyahay, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Xaalka Muqdisho iyo weliba qaabka mucaaradka waqti xaadirkan ay markaasi u wadaan ololihii ugu xooganaa, waxa ay markaasi noqon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shax ka duwan midda uu xilligan markaasi cayaarayo uu isagu markaasi la yimaado. Tani waxa ay markaasi yarayn doontaa khatarta iyo weliba waxyaabaha markaasi mucaaradka laga filan karo. Siba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi la imaan doonaan shaxo culus oo kala duwan oo markaasi qorshahooda, istaraatiijiyadooda iyo sida ay markaasi wax ku socdaan. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka shirarkii aynu markaasi kasoo gudubnay, saacadihii aynu kasoo gudubnay u soconayay, waxa uu markaasi ahaa mid guud ahaanba siyaasado iyo weliba qorsho kale oo iyagu aanu markaasi ka fashilmin ay kusoo bandhigi lahaayeen. Waxa ayna sidoo kale tani noqon doontaa in siyaabo kala duwan dhinacyadu ay iyagu markaasi ula yimaadaan shaxo kala duwan, sida markaasi in ay qorshahoodu iyo weliba sida ay markaasi wax ku socdaan ay iyadu noqoto mid guud ahaanba markaasi aan laga maarmi karayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi lasoo kala bixi doonaa siyaasado kale oo cajiib ahi ayay leeyihiin ilaha aanu markaasi xogta ka helnay. Hase yeeshee muuqaalkan waa inaad markaasi noo like garaysaan, muuqaalkan aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Xaalkii Muqdisho markan waa adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi lasoo kala bixi doonaa siyaasado kale oo cajiib ah, siyaasado kale oo markaasi madaxweynuhu uu markaa wax ku socodsiiye ayaa la leeyahay. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin ama ay tuhunsan yihiin in qorshayaal hiigsi aada u fog iyo weliba si lagama maarmaan ahi arrintan ay iyagu markaasi u keenaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi la imaan doonaa qorshayaal kale oo lagu wajaho xubnaha mucaaradka. Laamaha ammaanka xalay waa fariisteen. Laamaha ammaanka su'aalo dhowr ah ayaa markaasi la iska weydiiyey, marka laga tago fikirka Macalin Mahdi uu markaasi soo jeediyey marka ay ka safraan Muqdisho in diyaaradaha dibadda ama bannaanka Soomaaliya ka imaanaya in la xayiro si ku meel gaar ah garoonkii ama cilado markaasi la abuuro ayaa la leeyahay. Marka xaalkii Muqdisho aad buu u adag yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi samayn doonaa qorshe ka duwan midda uu hadda markaasi cayaarayo, ayay leeyihiin dad badan. Tuhmanayaal badan ayaa markaasi soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu markaasi hormuud u noqon doonaa qorshahan hay-adaha ammaanka ee dalka ay iyagu markaasi dejiyeen. Muuqaalka meel fog noo gaarsiiya, muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya. Dad badan waa inaad markaasi gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Markasta Qoraansi Media waxa ay markaasi u taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto xogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Waqti xaadirkan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya aad baa looga digayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi la imaanayaa qorshihii ugu adkaa oo marba marka kasii dambeyso uu la cayaarayo dhinacyada iyo weliba sida xilligan markaasi ay lagama maarmaanka arrintan u tahay, iyada oo durbaba ay markaasi soo baxayaan fariimo culus oo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha ammaankaba markaasi kusoo dhacaya in qorshayaal waaweyn dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan. Xitaa dadka xirxiran, sababaha loo xirxiray waxaa qayb ka ah in dadkaas la afduubto, la dilo, mucaaradkana hadhow ay ololo doorasho ay ka dhigtaan. Waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta qorshahan uu la imaaday waxay caddaynaysaa in kiiskii Ikraan uu wax badan markaasi ka ogaa. Laakiinse su-aalo badan ayaa maalinka qiyaamaha markaasi la isweydiin doonaa, dad badan sida ay aaminsan yihiin. Gabadhaas Ikraan ee ololaha markaasi laga dhigtayna maalin unbuu xaqeedii ama dhiiggeedii bannaanka imaan doonaa. Sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka ku tahay, qorshayaal adag ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi lasoo kala bixi doonaa siyaasadii ugu cuslayd, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan bannaanka keenay. Lama yaqaan xaalka Soomaaliya sida uu waqti xaadirkan markaasi noqon karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isagu markaasi la imaan doonaa qorshihii ugu cuslaa, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan bannaanka keenay. Waxaase markaa la eegi doonaa sida lagama maarmaanka arrintan ay markaasi u noqon doonto. Hase yeeshee muuqaalkan meel fog waa inaad markaasi noo gaarsiisaan, muuqaalkan aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan. Annaguna markasta waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda mucaaradka Soomaaliya, qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan ay markaasi diyaarinayaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh abaabulka kursiga markaasi looga tuurayo halka uu markaasi saldhigan doono. Mucaaradku ma yihiin kuwo markaas qorshahooda ku midaysan, kuwo markaas ka guulgaari karo qorshahooda iyo weliba hadafkooda? Hase yeeshee aragtidaada qaybta hoose ee faallada markaa waa inaad nagula wadaagtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.